Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaan is iri, talow maanta hadduu noolaan lahaa oo la odhan lahaa Cumar Cartan ay dowladda Maraykan kusoo bahdishay airportka, waan la soo celiyey.
Waa markaan leeyahay dal taajira iyo dad faqiiraha isku dul nool.
Dhacdadii foosha xumeed ee lagu sameeyey walaalkeen garsoore Cumar Cartan ayaa dadka Soomaaliyeed waxay soo xasuustay Maxamed Siyaad Barre. Waxay leeyihiin Siyaad Barre hadduu joogi lahaa tan uma dhacdeen. Waxay leeyihiin Siyaad Barre xilligii uu joogo qofka Soomaaliya sharaf iyo karaam uu lahaa, adduunkana ma laga masaafur jirin. Ninkaa waxa uu leeyahay xilligii Siyaad Barre baasaboorka ugu qaalisan adduunka kan Soomaaliya waxa uu leeyahay, balse hadda waxaanana kuwa ugu lito.
Baasaboorka ugu qaalisan buu ahaa, baasaboorka ugu qaalisan iyo baasaboorkan ahaa.
Soo dhawaada. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa arrinta Cumar Carte meeshay marayso iyo doorka Siyaad Barre ee arrintaa kasoo gashay. Ugu horreyn muuqaalka noo like gare, channelka subscribe saar, muuqaalka ha ilaawin inaad like badan gaarsiisaan, sidoo kale qaybta commentiga ayna kasoo dhiibtaa. Haddaba dadka Soomaalida inta badan markay wax ku dhacaan waxay soo xasuustaan Maxamed Siyaad Barre, ayagoo dhahayo xilligaasi iyo xilligan isku mid maaha. Horta aniga ma joogin waagii Siyaad Barre, jiilka haddaanana ma nooleen, laakiin dadka nool hadday daawanayo qof xilligaas joogay amba xataa wax gartay, bal Siyaad Barre waxa laga sheego ma sax baa? Maxaa yeelay mar walbo Siyaad Barre waaguu joogay qab ayaa lahinaa maqlaaye iyo waxaan ahayn dad oo sharaf leh, saasaa maqlaa. Haddaba dadka Soomaalida waxay leeyihiin Siyaad Barre hadduu joogi lahay Cumar Carte Trump sanka kuma taageen, saasay leeyihiin. Ninkan waxa uu leeyahay Siyaad Barre xilliguu joogay baasaboorkeena hee qaali u ahaa.
Baasaboorka ugu qaalisan buu ahaa, baasaboorka ugu qaalisan iyo baasaboorkan ahaa waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Baasaboorka aan la heli karin, fiisaha ugu qaalisan buu ahaa. Gaaladu wiigag bay wareegi jireen oo imtixaan laga qaadi jiray. Maxaad doonaysaa? Maxaad dalkayga ka rabtaan? Maxaad doonaysaa? Ayaa fiise Ingiriis iyo u wareegi jireen iyo Maraykan iyo inay fiise soo helaan, fiisa lagu soo geli jiray Soomaaliya. Halkaa maanta gaadheen in idinka laydinka mamnuuca adduunyada oo adduunyada laydiin diido, fiise laydiin diido adduunyada oo aad ka noqotaan fayris ka noqotaan.
Halkaas dhinaca baasaboorka ah waaye. Dhinaca baasaboorka waxaa leeyahay Siyaad Barre xilliguu joogay anagaa u fiicneen. Ninkaa qoraal wuxuu soo dhigay Ingiriisku baxayo, wuxuu leeyahay Trumpow, haddii maanta uu ii joogi lahaa Siyaad Barre, Cumar Carte ma bahdisheen, welikaabka caawa bilaabanayane kamaadan hor istaagteen. Wuxuu leeyahay Trump Siyaad Barre meeluu naga saari lahaa. Cumar Carte Xamar ayuu kusoo noqday, saa ogtihiin waa la bahdilay, Trump baa bahdilay, wuxuu kusoo ceeriyey keliya inuu Soomaali yahaa. Ninkan isagana waxa uu leeyahay waa ninkii Ayuub Kaarla ahaa, Siyaad Barre wanaagiisa lama soo koobi karo leeyahay. Bal waxayna isu soo noqonay Ayuub Kaarlo nooga sheekeynaya Siyaad Barre waxyaabihii uu qabtay, aan eegna bal.
Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa nin naftiisa ka hormariya sharafta iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed wuxuu gaarsiiyey heer ay dunidu ka heebeysato. Macada Allah iska daayay in la bahdile, wuxuu gaarsiiyey qofka Soomaaliga ah markuu bannaanka u baxo heer laga heebeysto. Maxamed Siyaad Barre annaga waxyaabo qaldan waa noogala sheeg sheegay, waa filaa qof walboo Soomaali ah Maxamed Siyaad Barre wax waa looga sheeg sheegay dadkii aan arkin Maxamed Siyaad Barre. Laakiin wax walboo ninkan marxuumka, Allah u naxariistay, laga sheegay waa been. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, waxaana aaminsanahay maanta aniga, fiiri, waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre hadduu maanta joogi lahay waxaanuu bahdil ah ee shacabka Soomaaliyeed ku dhacayo kuma dhaceen. Iska daa inay ku dhacaane, xitaa dadka doonaya ama dadka waxyaabaha qaar Soomaalida ku sameynayo kuma fakereen. Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaas markay joogto, Soomaali waxay dhahday nin maqan tabistiis waxay ceeb ku tahay nin jooga. Dhammaan qolada hadda doonaysa inay kursigaas ku fadhiistaan Villa Soomaaliya yaalla iyo kuwa ku fadhiyaba, dhammaantood hal nin oo ka dhiidhiyey wixii Cumar Carte oo kala kulmay America ma jiro. Gebigoodba dantooda iyo inay maaragtay calooshooda u shaqaystaan maahane. Nin walba oo muuqaalkan daawanayo waxaan u sheegayaa, siyaasi Soomaaliyeed ha aaminin. Nin walba oo Soomaali ah ee ku fakara inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ha aaminin. Waa qof fiican markuu adiga rabo inuu kaa gado waxa uu doonayo ama campaignka uu ku jiro. Filadaas markuu galana qofkii aad taqaana maaha.
Marka Soomaalinimada ha idin deeqdo. Ilaahayna Maxamed Siyaad Barre ha u naxariisto. Adeerna fiicana ahayd, Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo. Soomaalidii aa ogeed oo aad ka tagtay, ayagana Ilaahay maaragtay sidaan si dhaanta ha siiyo.
Ee Siyaad Barre dadka Soomaalida dhan intooda badan waa wataan, marka laga reebo Somaliland oo ka cabanayaan inuu dhibaatooyin u geystay sida sheegaan. Dhinaca kaleeto, Siyaad Barre bismaa sheekada Soomaalida hore dhan waa fiicnaayeen. Haweeneydan waxay leedahay Soomaalida xilligii la gumaysan raba xataa waa laga guuleysan waaye. Yani waxay leedahay gumaystayaashii Ingiriiska, Belgian, Portugal, Talyaani, waxaasoo dhan waxay leedahay Soomaaliya inay gumaystaan ugu guuldareysteen. Fiiraad.
Gabadhan Afrikaanta waxay leedahay, ma og tahay Soomaalidu inay tahay dadka keliya ee gumaystihii ka adkaan waayey? Waxay sheegtay in gumaystihii Talyaaniga, Faransiiska iyo waxa weye Ingiriiskuba uu Soomaalida ka adkaan waayey, isla markaana waxa weeye aynan weliba la adoonsan oo waxa weye sida Afrikaanta kale loo adoonsaday ee doomaha loogu guraya aan loogu gurin, oo ay iska difaaceen waxa weeye gumaystihii. Waxay sheegtay in loo kala qaybiyey oo ay kala qaybsadeen gumaystihii Soomaalida, isla markaana waxa weye Jabuuti Faransiis ku qaatay, halkan iyo Ogadenia, halkan iyo waxa weeye macal Somaliland, British Somaliland Ingiriisku haystay, Talyaanigu uu haystay. Micnaha waxa weye saa loo kala qaybiyey. Isla markaana waxay sheegtay in gumaystihii laftiisu markuu ka tegay uu kala qaybiyey Soomaalida, dad isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku luuqad ah oo isku af ah, oo haddana waxa weye iska difaacay bahalka la dhihi jiray gumaystaha. Afrikaba Soomaali baa laga helaa, waa say sheegaysa wey. Waxaa kaloo sheegtay waxa weeye in adigu way kasoo sheekaysay ilaa iyo waxa weeye systemkii ugu dambeeyey Siyaad Barre. Waxay sheegtay waxa weeye in waddankaas Soomaaliya isaga oo 7 sano jir ah in uu Etoobiya waxa weye hilfaha u qaaday, oo siday sheegtay Ogaadeen lagu dagaalamay, in waxa weeye gabadh waa niisaa weeye inay Kenya dhul haysato, Itoobiyana dhul laga haysato, Soomaaliduna ay faraha ka badan tahay bay sheegtay. Marka waxa weeye Soomaaliya ha noolaato. Si kasta oo waxa weye aanu duruufaysannahay, duruufta lanooga faa'iidaysanayo, haddana waxa weye dad history le baa nahay, historygeenna ha lagu faano. Soomaaliya ha noolaato.
Markan waxaa aaminsanahay Soomaalida markii taariikhdooda hore dib loo baaro, allay leeyahay marka hore fiican nahabo wallah, haddana meeshaa joogno beri meel xunaa sii aadinaa. Yacni sanadka dambe oo kordhaya anaga waa sii xumaanayna wallah. Hadda waxaan aaminsanahay 2026 saanahana waxaa ka fiicneen 2000 meelahaas, maxaa yeele hadda dad xunaa sii noqonaynaa oo dulli ah oo waa sii soconaale, waa sii soconaale. Marka Ilaahay noo gargaaro. Siyaad Barre Ilahay naxariisto. Siyaad Barre oo kaleeto qof ah Ilaahay hanoo keeno, wadankan qabkiisa in la soo celiyo wuu u baahay. Maalin walba qof Soomaaliya lasoo tarxiilaya. Hadda Cumar Carte nin wuxuu ahaa aqoon-yahan ah, World Cupka looga yeeray, World Cup kaalimo le dhacay. Marka war maxaas Trump libinta Soomaalida intaas u diiday in biri la dhaho qof Soomaaliya World Cup qabtay oo ka dhimanaya, maxaa yeelay Soomaalidu wuu caayaa Trump mar walba. Marka walaalkii Cumar Carte waxaa leeyahay, walaal iska sabar, maanta madax sidii u adag xilligii Siyaad Barre ma joogtee, walaal iska sabar. Ila daawada iminka xaaladda walaalkii Cumar Carte meesha maraysa muuqaalka ugu dambeeyey. Markaan mastiin muuqaalkan bulax ka dhaxa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaan is iri talow maanta hadduu noolaan lahaa oo la odhan lahaa Cumar Carte ay dowladda Maraykanka kusoo bahdishay airportka, waan la soo celiyey. Sababta loo soo celiyana because of simply waa inuu Soomaali yahay wey. Markii aad weydo cid afkaaga ku hadasha, markaad weydo ayaad waxaad tiraahdaa, "Hebel hadduu maanta joogi lahaa," bay yidhahdaan. Marka waa dabeecad bini aadam. Haddii si kale aan u dhigo, haddii qofka saaka la celiyey uu ahaan lahaa Cabdi Bile Cabdi oo xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kacaanka ahaa ninkii dhanka sportska xidigii ugu sarreeyay xilligaa joogay, marka haddii Cabdi Bile Cabdi 87kii laga celin lahaa, tilaabo noocee ayuu qaadan lahaa weeye su-aashayda. Marka waxaan hubaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in ugu yaraan ay dhici lahayd in 24 saac gudahooda ay safaaradda Maraykanka iyo staffka jooga dalka Soomaaliya ay uga baxaan. Amar noocaasa soo bixi lahaa in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Washington si deg dega loo xiro, shaqaalahoodana ay kala baxaan, kadibna madaxweynuhu uu qabto khudbad dheer oo weliba dhowr luuqood ku baxaysa, qaybna dadka shacabka Soomaalida lagula hadlayo, qaybna afka Ingiriisiga ay ku baxayso. Taasoo aan isleeyahay waxyaalaha looga hadli lahaa waxay noqon lahayd sharafta uu qofka Soomaaliga ah uu leeyahay iyo sida dowladda Soomaaliya aysan marnaba gorgortan oga gelaynin sharafta muwaadinka Soomaaliyeed.
Waxyaalihii uu aadka ugu soo celcelin jiray Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaan jiray waa sharafta qofka Soomaaliga ah uu leeyahay, waa cirdigiisa, waa sida uu u aaminsanaa inuusan jirinin qof Soomaaliya ka sarreeya Soomaalinimada, inuusan jirin caalamka uusan jirin. Taasu waa sawir anigu aan sawiray, waana waqti iyo nidaam aanan kolley anigu aanan soo gaarin. Cabdulla Cali Gaas baan arkayey oo dhowr maalmood ka hor ka warramayey xilligiisii iyo jaamacaddii dowladdii Soomaaliya iyo wixii Xamar uu ku haystay markuu Maraykanka yimaaday, xataa uu ka dhex arki waayay gudaha dalka Maraykanka. Maanta aynu hadlayno, jaamacadaha iyo iskuullada dalka Maraykanku free ma ah. Ardada dhigataa dowladda Maraykanku lacag ma siiso. Marka dowladnimadaasi burburtay, raggii burburiyey ayaa maanta waxay Soomaalida u yihiin halyeeyo. Kuwii ay anqariyeen oo ay koriyeenna oo kuwa maanta ina hortaag taagan wey ay inooga sheekeynayo dimuqraadiyad iyo dowladnimo. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barna way caayayaan. Nin kastoo ayagaa markaad weydiisan wuxuu ku leeyahay: "Waxaan wax ku soo bartay jaamacad free ah, shaqo waan haysta." Sa maxaad caayaysaa marka? Waayahay, mase samayn kartaa inaad ummadda gaarsiiso inaad jaamacad free aad samayso? Ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Iska daa ninkan waalan ee Maraykanka jooga ee 24/7 caaya iyo Soomaaliya, nin u jawaabi karaa Soomaaliya ma joogo. Halina xataa kuwa gobolada jooga hal qof oo official u oran karaya wuu waalan yaha oo Aljaziira iyo meelaha dhex marin kara xataa ma jiro. Ay baqayaan kulligood.
Naga xishooda, xishood ma lihdin, xishoodka Allah idinka qaadee.
Nama yaqaanaan dadkaas ya Soomaali ma yaqaanaan.
Maxaa tiri ra-iisul wasaare? Nima yaqaanaan ba. War ilayntanoo kale kii kalena waa kana madaxa iyo lugahana u dhuudhuubnaa, caloosha iyo dhexdana u weynaa, wasiirka gaashaandhigga sheeganayay. Ninkan kale asagana fiiri, waa ninkii haystay wasaaradda ciyaaraha. Taleefanka Cumar wuxuu ku dhegaysanayay ninkan dhowr saacadood oo xiriir ah markii airportka lagu haystay. Maanta markuu soo laabtay, bal siyaasiga Soomaaliga caqligiisaan rabaa inaan ku tusee. Maanta markuu Cumar soo laabtay, ra-iisul wasaare waa kana, wuxuu leeyahay nima yaqaanaan. War aqoonta aa ka hadlaysa maxay tahay? Ilaa hadda waxaan la'nahay hal siyaasi oo Soomaali ah oo Cumar Cartan wixii ku dhacay ka hadla oo dhaha Maraykanku inay Cumar Cartan waxaa ku sameeyaan khalad bay ahayd, xataa isagoon caynayn Maraykanka, xataa maba caayi karaane, inay dhahaan keliya qaab sports, xataa war nidaam sports ma ahayn wixii dhacay. Laakiin markuu soo laabtay, bal fiiriya, markuu soo laabtay munaafaqada intaa la eg fiiri. Ninkii teleefon ku dhegaysanaya airportka ugu tegay horta, kii gaashaandhigga haystay ee intaa ninkaa marka airportka lagu haystay waxba uu sameyn waayey, waa kana airportka ugu tegay. Kii marxuumka ahaa waa kana, wuxuu leeyahay nima yaqaanaan. Maxayse ku aqoon? Maraykankaa 10 sano ku caynaya, hal erina ma dhihi kartid. Aqoonta ka hadlaysa maxay tahay? Wiilkaagii baa lasoo celiyay, umana hadli kartid. Mida kale, Cumar Cartan maanta muxuu u baahan yahay? Cumar Carte uma baahna dee soo dhoweyn. Cumar Carte uma baahna nima yaqaanaan. Nidaam dowladnimo u baahan yahay. Cumar Carte ma waxaa xumeeyey shacab? May, nidaam dowladeed baa Cumar Carte si xun ula dhaqmay. FIFA diyaar bay u ahayd, wax kasta diyaar bay u ahaayeen. Shacabka Maraykanku xataa koobka inuu ninkan ka qayb galo, arbiter ka noqdo, way iska rabeen. Laakiin cidda dulmisay ninkan ay dhibaatada u geysay waa nidaam dowladeed. Nidaam dowladeed buu rabaa marka in loogu jawaabo. Wuxuu rabaa inuu arko inuu dowlad leeyahay oo wasiir gaashaandhigoo intuu soo fadhiisan kara dhihi karaa istubidiin weeye Maraykanku, waxay sameeyeenna way ka shallayn doonaan, xiriirkeenana ku xumaanaya. Ra-iisul wasaare wuxuu rabaa intuu soo fadhiisto saa u hadli karaa, ee ma uu rabo ra-iisul wasaare dhaha nima yaqaanaan, wallaahi waxaan nahay haddayse iska fiirin magaca Ilaahay waa jilibey. War marxuum baa tahay, araa kuu sheegaya waxaa tahay, ma noolid, naf kuguma jirto, boos ra-iisul wasaarenimo ma joogtid, waxaa joogtaa wallaahi agaasimaha ku dhaama, agaasimahaba kaa taytal fiicanba. Warniyo nin nool iska dhig oo hadaladaa ku hadlaysa ka fiirso. Xataa wuxuu haddaa ka cabsanayso sida Maraykan iyo naga aamus, nama yaqaanaan, noola imaan annaga, naga xishooda, dhalinyaraan nahay, waa idinka xishoonayna, waa idinka aamusannahay, idinkama baqayno ee naga xishooda. Billah calaykum, damiirkeenaa ku ciyaaraysaan, damiirkeenaad damdamqinaysaan, yani waana taataabanaysaan, qujuqujayn baa nagu wadaan. Naga xishooda, xishood ma lihdin, xishoodka Allah idinka qaadee. Waxyaabaha ku hadlaysaana ka fiirsada, dad madaxaa tihiin, hadallada afkiina kasoo baxaya ka fiirsada. Dad dhalinyaraada oo dhibaataysanoo moralkii dhalinyarada ahaabaa moralkiisii la dila. Intay soo fadhi nima yaqaanaan baa nala hor imaanaysaan. Billah calaykum, bil caqliyaddaa fiira aduu.
Ninka Mo Faarax la leeyahay, hal Netflix ayaa documentary ka samaysay. Fiiri, hal Netflix ayaa documentary ka samaysay. Fiiri, waa idiin sawiraa mujeedin qoraalkaas akhri, Sir Mo Faarax.
Halkaas documentary oo noloshiisa ku saabsan ay Netflix ka duubatay iyo BBC meeqo ku qaatay makase? £4 million oo u dhiganta $5,000, $5 milyan. Oo fiis waa karaa, £4 million, $5 million oo hal broadcast ku qaatay. Cumar Cartanna documentary laga soo wadaa oo Netflix ah, BBC na waraysiga ka qaadi doontaa. He's a trending now. Shantiisa milyan pound waa dafi. Wasiirka isboortigii, wasiirka ciyaaraha iyo asma u baahan ka ugu badan $5,000 qaata bishii. Asma u baahan. Dadkii shalay taleefonka qaban waayey asaaba guri u dhisi kara, wallahi asaa guri maanta u dhisi kara. Yaa kaloo soo qaatay mataqaanaa? Fiiri, yaa kaloo soo qaatay mataqaana? Gal, waxaad ku qortaa Twitterkeeda Hillary Clinton ku qor. Qormo dheer ay soo saartay. Qormada waa idiin turjumi. Waxay tiri mataqaanaa qormada: "Martigeliyaha koobka adduunka oo Maraykan ah ma ahan inuu si fudud u hor istaago mas-uuliyiinta in ay dalka soo galaan." Hillary Clinton oo maanta Cumar Artan waxay leedahay mas-uuliyiinta, u fiirsa kelmadda isticmaalayso, in a diplomatic way. Allah, taasi waa arin dib u dhac ah, sidoo kale wax aan faa'iido u lahayn tartanka caalamiga World Cupka. Ya hadduuba Cumar Cartan ka maqan yahay, dhadhan ma lehe leedahay, faa'iido uma leh. Haye, sidoo kale isboortiga waxay tiri waa isdhexgal iyo xiriirada ka dhexeeya dalalka ee ma ahan in la wiiqo ama laga sii daro. Yacni in ruux baasaboorkiisa ama dalka uu kusoo jeedo lagu cunsuriyey ba. Waa Hillary Clinton oo musharaxii madaxweyne Donald Dibi Trump la tartamaysa.
Horta Maraykanku waa doqon. Cumar Cartan intuu ku dhiiqaystay oo dhiiqadii la ogaa uu galay oo dunidoo dhan ay ka dhidhisay, Afrika iyo Aasiya iyo Orobaba ay u istaagto, saxaafadihii dunida ugu waaweynaa ay garab istaagaan Cumar Cartan refereegayaga, soo dhoweyntii loo sameeyey markuu arkay iyo sida magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey maanta Cumar Cartan dib soo noqoshadiisii caasimadda kadib fiisii dalka Maraykanka ay u diideen, fuusto weyn bay wiilka ku riixeen oo leeyihiin Arsenal isagaa cilaaqaadle calaa liajli daalikan ugu diidnay. Fuusta aan nooca ahayn ma yaqaanaan miyaa? Maraykanku siyaasadiisu ma hormarta miyaa? Ma gudubta miyaa? Maalin haddaad Arsenal xiriir la leeyahay ku qoyso dad aad sumcaddooda ku dishay, ma iska wade? Wiil la yaqaano from bidaaya ilaa nihaaya waxa uu qabanhaya baa fuusta noocaas u riixay. Maraykanku waa doqontee, siyaasad buu yaqaanaa iyo waxbuu kala falkiyaa iyo cilmi aqooni ma taallo. Wallahi alcadiim, Soomaalida Maraykanka joogtee lacagta ka daldalanaysana ay sabuurtii awlooda ka soo horjeeda nin dhaca. Waxaan cawaanta ah waa cawaan caadi oo meel soo taagtaagan, xigmad male, aqoon male, siyaasad ma yaqaanaan, caqli aan Arsenal buu xiriir la leeyahay aan ahayn mane fuusto kale ma riixaan miya? 2030 dalka Maraykanka miyaa lagu qabanaya World Cup? Waa maya, waa Spain iyo Morocco iyo Portugal, soo maaha? 2034na waa Sacuudi, waa Xarameyn Shariifeyn. Fiinaalahan u dhiibaynaa, maxaad ka bedelaysaa dee? Ma ooyeysaa? Korkor korkor u ooyadhe, korkor u ooya.
Inta uu Cumar sameeyey hadduu mid Minneapolis joogaa samayn lahaa ama dalalka dibadda Ingiriiska joogaa samayn lahaa, isku mid maaha. Sababto waxa way ka halka joogaa wuxuu haystaa fursad kastuu haystaa, laakiin inanka yari halkaa isagoo jooga siirigiisa intuu qaatay, markii horena ciyaartoy ahaa, yacni dhib kasta u babac dhigay, yani waxa weeye waxay leedahay dhadhan gaara, macaan gaara iyo inay tusayso moogtay qofkaas dadnimadiisa, dadaalkiisa iyo maaragtay iyo kartidiisa maaragtay uu halkaa ku soo gaadhay. Sababto wax dad badani ka caawin karaan maaha, la gacan qabay of course, laakiin yani dadaalkiisu ku yimi meeshaas iyo Ilaahay awooddiisa.
Ma waxaad leedahay cududaar ma ahan dowlad la-aan baa i haysa mana guuleysanayo, oo waxaad leedahay miyaa dowlad la-aanna waad ahaan kartaa, waad guuleysan kartaa? Dabcan saas hadalkaagu dhigan yahay miyaa?
Qofku meeshuu isagu rabo inuu gaadho, Ilaahayna u tala saarto, ayuu gaadhi karaa. Marka un guud ahaan marka laysku soo duubo, de waxa weeye dee falkaa xun baa dhacay. Wixii lagula kacay garsoore Cumarna wax aad iyo aad u xun bay ahayd. Laakiin haddana runtii waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad haddana inaynan inagoo kale iyo inaynan ku koobnayn, adduunkoo dhammi oo maadaama uu garsoore caalamiya yahay ay si caalamiya uga falceliyeen.
Shabakadihii iyo shaashadihii adduunka ay gilgileen, soomaad garan, oo aynu dee garab iyo gaashaan isna uu helay, innaguna aynu helay. Runtiina maaragtay uu maanta ka wanaagsan yahay sidii uu wiig ka hor iyo maalmo ka hor ahaaba. Marka runtii falcelintu teenna iyo ta adduunka oo dhammiba wax aad iyo aad u weyn oo wanaagsan bay ahayd, oo iyo lafteedu ina farxad iyo diilo gelinaysa.
Dowladda Soomaaliya iyo FIFA ma jiraan garab istaag ay muujin kareen?
Maya, oo dee runtii dhibaato laga gaashaanta ama lasii odorasaa, dhib lasii odorasaaba meesha ma ool, soo maad garan. Cumar waxa weeye dee sifo sharciyuu ku socday oo fiisuu watay, waa qof la yaqaan oo dee qof danihiisa isaga socda ma u ahayn. Meel la yaqaan iyo shaqo la yaqaan buu u socday oo adduunka oo dhamm isugu imanayo. Marka waxa weeye isagoo intaaba la og yahay oo intaasiba wax la garan karo ay ahayd, dee waxa weeye sabab waxaan loogula kacaana ma jirin. Waxa weeye wafuudda adduunka oo dhan ka imanayso nooc kasta leh, ama kuwa ciyaartooyda ama dalalka ha ahaadeen ama dee dadka ka shaqaynaya World Cupka ha ahaadeen, dee waa dad mudan in yani waxa weeye sharaf iyo xushmad iyo soo dhoweyn loo sameeyo. Markaas dee soo dhoweyn buuba filayay ama mudan yahaybe, yani dee wax adduunku ama Soomaali ama cid kale sii odorosi karaysay oo dee
laga sii gaashaaman karay maaha.
Laga sii gaashaaman karay. Waxa weeye dee sifo sharciya buu ku socday iyo wax walba maaragtay si saxa.